Wafdi khabiiro reer Talyaaniga oo hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Danjire Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta u ah gobolka Salal. Khabiiradan oo ah xeeldheerayaal arrimaha milixda ah ayaa kormeer ku tegey deegaanka Toqoshi ee hodanka ku ah milixda, halkaasoo ay sahamin iyo qiimeyn ku sameeyeen habka ugu fudud ee loo casriyeyn karo milixda deegaankaasi Toqoshi. Mas-uuliintani ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Saylac duqa degmada Saylac ahna murashax golaha deegaanka, Mudane Sacad Daahir Cige, iyo guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, waxaanay yidhaahdeen:
Wafdigan oo safiirku hogaaminayo kolley waxa u socda hawlo si ay wax uga qabtaan ama sahamin ugu sameeyaan dixdaa milixda oy mashaariic uga fulinayaan iyo dekedda degmada gobolka ama degmada Saylac si ay u indheeyaan ayay u socdaan. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Annaga maanta farxad bay noo tahay, waa maalinteedii xisbiga Kulmiye waxaan u lahayn bannaanbaxa. Waxaad nagu soo hagtay xilli aan iska faraxsannahay, xilli aan buuqsannahay, xilli aan bannaanbax ku jirro. Waxaan leenahay, mudane safiir, soo dhowaada adigiyo wafdiga aad hogaaminayseenba.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wafdiga oo hogaaminayo ambasadorka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax. Waxaan leenahay welcome to Saylac, welcome to Salal. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahaasaa mahadda leh. Safiirku runtii wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha horumarka inuu dalka u soo jiido, gaar ahaan gobolkan. Mudduu ka shaqaynaya hawshan maanta loo socdo safiirku. Maanta waxaa loo socdaa sahamintii koowaad. Ambasador Cabdifataax oo ah shakhsi jecel in dalkiisu hormaro, gobolkiisu hormaro, gaar ahaanna gobolka Salal uu kala shaqeeya dhinaca horumarka, oo hawshan muddo badan daba socday. Hawshani mashruucan loo socdaa maanta waa kii sahaminta dekedii milixda in laga sameeyo iyo warshaddii milixda in laga sameeyo gobolka, packageka ku samayn lahayd, diyaarin lahayd iyo dekedii. Runtii waa marshuuc weyn oo waa ambasadorka iyo madaxweynaha qaranka, hawshaasoo madaxweynaha qaranku fudaydiyey oo uu ogolaashiyaheega iyo nidaamkeegaba madaxweynuhu iyo daba socodkeegaba uu lahaa. Aad iyo aad baan ambasador kugu mahad celinaynaa adigoo fulinaya awaamiir. Waxaan leeyahay runtii waa arkaysaan xisbigii Kulmiye horumarku dalka u wado. Waa arkaysaan inuu dekedii maanta iyo howlihii milixda yacni sahamintooda ku jirto. Waxaan leeyahay xisbiga horumarka iyo nabadda idii horseeday 31-ka Mey waa inaad codkiina siisaan insha Allah bismillahi kariim. Sidaasaa inoo ballana, horumarku saasuu soconayaa. 31-ka Meyna musharaxiinta Kulmiye waa inay voice noqdaan insha Allah bismillahi kariim.
Sidoo kale khabiir ku xeel dheer amuuraha milixda oo reer Talyaaniya ayaa halkaasi ka warramay. Sidoo kale khabiir ku xeel dheer amuuraha milixda oo reer Talyaani ah ayaa halkaasi kaga warramay ujeedka safarkoodan magaalada Saylac.
And to project, if possible, some improvement for all the people living here and for all the human being, because the salt production is something which is unavoidable for any human being. So what I was saying before is that here you have the ideal conditions from the climatologic and from the weather point of view and from the soil point of view. You have the sun, and you have a lot of sun, you have the wind, you have the sea, and this.
Dhanka kale, danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay dhowr amuurood oo ku taxalluqo socdaalkooda maanta iyo Saylac.
Tiimkani waxaan sugaynaa 4 bilood. Talyaaniga shalay ka yimaadeen, khibrad badan bay u leeyihiin milixda soo saaristeeda. Mashruuca iminka ugu dambeeyey waxay ka wadeen Cadan oo runtii sideennan oo kale ahaa. Mashruucanna waad ogeedeen, waa 26-ka Oktoobar labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa go'aanka isla qaata. Mashruuca uu ka mid ahaa milixda, dekedda iyo biyaha si looga xidhi lahaa Saylac, magaalada iminkaan joogno. Marka imika waa qaybtii u horreysay milixda. Waxaana ku rajo weynaa iminka waa surveykii bay iyagu samaynayaan maanta iyo dhowr cisho dambe nala joogi hadduu Ilahay raa Saylac. Markay dhammeeyaan kadib hawshin baa la geli doona. Waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan inaan ku bilaabno taa milixda marka hore, kadibna mashaariicda kalena isku daba xigaan hadduu Ilahay raa. Marka waxa weeye ballanqaadyada labada madaxweyne ka wada hadleen sanadkan soo dhaafnay. Marka tiimkaasina saasay u socdaan.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.